Nebiyullaahi Ibraahim markuu Ilaahay caruurta siiyey, caruurtiisa wuu u ducooyey. Markuu Ilaahay u mahad celiyey kadib, xalaqadii lasoo dhaafay ku jirtaa, muslimiinta dhanna wuu u ducooyey. Ducaduu ugu ducooyey muslimiinta maxaa waaye? Muxuu ugu ducooyey? Annagana sideen ugu ducooysanaa? Ducadaasne halkay ku jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilaah dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 21aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam markuu Ilaahay caruurta siiyey Ismaaciil iyo Isxaaq inuu Ilaahay u mahad celiyey. Markuu u mahad celiyey kadibna caruurtiisa inuu u ducooyey, duco aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ugu ducooyey. Ducadaas haddaanatina ogaad, xalaqadii lasoo dhaafay ku noqo. Markuu u ducooyey kadib, Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu u ducooyey waalidiintiisa iyo mu'miniinta oo dhan. Allahu akbar. Haddaba Nebiyullaahi Ibraahim ducadu waalidkiisa ugu ducooyey iyo mu'miniinta maxaa waaye? Annagane goormaan ku ducooysan karnaa? Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Walaalayaal, ducada Nebiyullaahi Ibraahim markuu ducoysanayo wuxuu ku bilaabay rabbanaa. Rabbanaa, ducadii horan muxuu ku bilaabay? Rabbi. Rabbanaa, rabbigeenow iyo rabbigaygow, labadaba waa dhex isticmaali kartaa. Rabbanaa wuxuu yihi rabbigaygow, ikfir lii, asaa iska bilaabay. Wuxuu rabaa marka horeba inuu sheego nebiya ahaa iyo waxaas maa aniga ku weydiisanaya dembiile ah, Ilaahayo aniga ugu horeeye ii dembi dhaaf. Hadm linafs waaye. Marka adiga iska bilowdid, ictiraaftid dembigaaga, adiga weydiisanaysid. Dadka qaarkood iisoo ducooy marka waxaa inuu kuu ducooyey ictiqaadsan yahay inuu kaa fiican yahay. Maya, marka hore markaad duceysanaysa adiga wax weydiisanaysa, horta marka hore ictiraaf qaladkaaga oo waxaa weydiisataa in laguu dembi dhaafo. Rabbanaa, rabbanaa, rabbiga magac Ilaah markuu ku bilaabay, intuusan wax kala dhihin wuxuu yidhi ikfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, aniga marka hore ii dembi dhaaf. Ii dembi dhaafna macnaheeda waxaa waaye Ilaahayow dembi kasta aan sameeyey tirtir oo dabool. Dembiga haddii la tirtiro oo la daboolane, Ilaahay wanaag unbuu ku bedelaa. Markuu asiga dembi dhaaf weydiistay wuxuu yidhi waliwaalidaya. Taas waxay ku tusaysaa waalidka xuquuqdu kugu leeyahay inay weyn tahay. Waalidkaa inaa u ducuysid waa arrin wanaagsan waaye. Nebiyullaahi Ibraahim waalidkiisuu u ducooyey. Arrinaan rabaa inaan sheegay dadka qaarkood inaa dhow confuse ku noqoto. Nebiyullaahi Ibraahim markuu aabbihiisa u ducoynayay waxaa waaye weli wuu noolaay oo weli gaalnimo kuma dhimanin. Markuu gaalnimo ku dhintay laakiin wuu joojiyey inuu u ducooyo, laana Ilaahaa diidoo nin gaal looma dembi dhaafaayo. Qofka gaalka ah marka waxaa ugu ducooyin kartaa hidaaya. Hadduu waalidkaa gaal yahay, hadduu saaxibkaa gaal yahay, haddii xaaskaaga gaal tahay, waxaa ugu ducoyn kartaa inuu Ilaahay hanuuniyo, laakiin uguma ducoyn karta in loo dembi dhaafo. Hadday dhintaan khalaas waaye, waayo waa kala go'deen, cilaaqadaas waa go'deen. Marka Nebiyullaahi Ibraahim waalidkiisa markuu Ilaahay wuxuu u weydiiyey inuu u dembi dhaafo, waa dadka saalixiinta waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya waalidka iyo xuquuqdooda wan wanaag nagu leeyahy markuu ka hadlaya wuxuu yidhi waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Ilaahayow u naxariiso, rabbi irxamhumaa. Waalidkaa dhibaato badanay kaa soo mareen, ma ogid, markaa waalid noqotaa ogaanaysaa.
Dhibaato badanay kaasoo mar waxaa aada laaga naxaa waalidiin qaarkooda caruurtooda iyo waalidkooda caruurtooda inay horumariyaan. Taas ceeb waaye, ceybun calayka. Caruurtan aad berri horumarisid, berri asigan markuu mid dhalo kiisuu kaa horumarna, adigu banaanka kuu soo turaa. Ceybun calayka waaye. Waalidkaa iyo caruurtaada isqabsanaa, caruurtaada horumarsid waa ceyb waaye. Wallaahi, uqsimu billah, ceyb waaye. Waa waxaa horumarsanaysa ilmahaagana wuxuu kaa arkaayo. Maadaama aad berri carruurta ka horumarisid, berri caruurtiisuu kaa horumarinaa, mana hadli kartid adiba shalay saasaa samaysay. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahu u naxariiso, anigu markaan yaraa sii iisoo tarbiyeeyeen, iisoo take care igu soo sameeyeen, wax walba iisoo sameeyeen. Hooyadaa fiir, caloosheedaa ku jirtay, naasay kusoo nuujisay, kaadidii saxray kaasoo dhaqday. Aabbaha wuu soo shaqaynaa, wuu soo dhididay, ninficiisaa laga yaabaa inuu ku qaylina, waryaa xagga tag, xag ka shaqeey lu dhahay. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynaya suu adiga caana kugu soo gado, dhar uu kugu soo gado, adiga kaaga farxaya uu sameynaya. Hadda markuu soo weynaada marka muxuu kugu leeyahay? Ducuu kugu leeyahay. Dheh: "Rabbi kfir lii waliwaalidaya." Waalidkaa u ducooy. Maxaa kaliya isugu ekaanaysaa? Caruurtaadana u ducooy, waalidkaagana u ducooy. Intaa keliya ma ahan. Markaa adigana ducoysatid, caruurtaadana u ducoysid, waalidkaana u ducoysid, bakhiil ha noqoni, mu'miniintana u ducoy. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina. Nabiyullahi Ibraahimaan ka baranayna mu'miniinta in loo ducooyo, mu'miniinta inuu Ilaah u dembi dhaaf u ducooysid. Ma ogta inaa ajir ku helaysid? Waxaa laga yaabaa hal mar oo Ilaahu u dembi dhaaf mu'miniinta inaad tiraahid, billion times in lagu dembi dhaafo. Mu'miniinta adduunka joogta meeqaa waay? Nebi sal Alla alay slam xadiidkaa ka sugnaaday, qofka hadduu u ducooyo mu'miniinta u ducooyo, Ilaahay qof walbuu u ducooyo ugu dembi dhaafa. Qof walboo muslim oo maanta u ducooysid, walilmu'miniina haddaad tiraahid, mu'miniinta dhan Ilaahu dembi dhaafaa tiraahid, adigana inta mu'miniin ay yihiin, inta qofooda yihiina, adigana lagugu dembi dhaafaa. Bakhiil ha noqonin, naftaada u ducooy, caruurtaada u ducooy, waalidiinta u ducooy, mu'miniintana u ducooy. Ilaahaaga wax gacanta ku haaya, Ilaahaa siinaye. Alimaam Ibn Kathiir raximah Llahu tacaala ducada markuu fasirayo wuxuu yidhi: yatabayan, waxaa noo cad, arrintaa noogu caddaanayso oo ducadaa noogu caddaanayso inay wanaagsan tahay qofka mu'minka in loo ducooyo sidii uu sameeyey khaliilka uu sameeyey, uu mu'miniinta uu u ducooyo. Adiga iska bilaaw yiri, markaad ducooysanaysid waalidkaa u ducooy, caruurtaada u ducooy, kadibna mu'miniinta dhan u ducooy. Bakhiil ha noqonin. Ilaahay subxaanahu watacaalana duco kastoo mu'minka u ducooysanaya Ilaahay wuu kugu dembi dhaafa. Ilahay hadduu ducadaada hadduu aqbalo ku hanuuniyo, caruurtaada u aqbalo Ilaahay kuu hanuuniyo, waalidkaa Ilaah u aqbalo u naxariisto, mu'miniinta Ilaahay uu hanuuniyo, inta raxmad aa ku jirtid fiiri, gacmanka taago, ducadan oo kala badso, khayr Allaha ku siiye. Faa'iidooyin badanay ducadan leedahay, qaar ka mid ahaan sheega. Faa'iidada ugu horreysa waxaa waaye ahamiyaday leedahay inaa Ilaahay weydiisatid dembi dhaaf. Fiiri, ambiyada dhan waxa ugu horreeya Ilaahay weydiisan jireen maxaa waaye? Dembi dhaaf. Ilaahu Nabiyullahi Ibraahim fiir, muxuu weydiisay? Dembi dhaaf, "Rabbi kfir lii." Nabiyullaahi Moxamed muxuu dhihi jiray? "Allahuma kfir lana." Markuu baray Nabiyullaahi Moxamed, markuu Abubakar ducadu baray, maxaa? "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba illa ant fagfir lii." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam fadhi walba 70 mar ka badan ilaa 100 maraa loo xisaabay. Ducada ugu dambaysood ataxiyaadka markaa ku jirtid aqrisanaysa intaadan salaamo noqsan maxaa? "Allahuma kfir limaa qadamtu wamaa akhart." Idan ahamiya weynay leedahay qofka inuu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Ee mar kasta Ilaahay weydiiso inuu kuu dembi dhaafo. Dembigaaga iyo keenna iyo ka mu'miniintaba Allaha dhaafay, Allahuma aamiin. Faa'iidada labaada ducadan aan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye ahamiyaday leedahay waalidka in loo ducooyo. Haddaysan ahamiye lahaa lahayn, Nabiyullaahi Ibraahim abulambiyaa waalidkiisu umuusan soo ducooyeen. Ducada waa kala qayqaybin kartaa, adiga, caruurtaada, waalidkaaga, kadib mu'miniintaa dhihi kartaa. Ahamiyaday leedahay waalidka in loo ducooyo ayaan ducadan ka faa'iidaysanaynaa. Waalidkaa u ducooy, hadday xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, hadday nool yihiin Ilaah waxaa leedahay khaatimo wanaagsan iyo waxaa siisaa camal saalix, khaatimo wanaagsanna ku arsaaq. Hadday dhinteenna ugu ducooy inuu Ilaahay u dembi dhaafo oo qabrigana u waasiciyo, ahlu jannana ka dhig. Faa'iidada saddexaad aan ka qaadanayna waxaa waa thawaabta badan aa helaysid markaad ducoysatid, caruurtaada u duceyso oo caruurtaada cunugaaga Ilaahay kuu hanaajiyo, hawaajiyo, saalix kaaga dhigo, ajir sooma helaysid? Waalidkaa hoolunsan haddaa u duceysid oo Ilaahay soo hanuuniyo, saalixiin ka dhigo, ajir sooma helaysid?
Adigoo lunsan haddaad duceyso, ajir ma helaysid. Mu'miniinta aa u duceyso, hadduu Ilaahay soo hanuuniye qaar ka mid ama kulli soo hanuuniso, ajir ma helaysid? Thawaab badanaa ka helaysaa. Marka ducadan oo kale badi, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada afraadaan ka qaadanayna waxaa waa mu'miniintiina u duceysidna iyada meeshay ku jirtaa. Siduu Nabiyullaahi Ibraahim uu kala qayqaybiyo kale, mu'miniinta u ducooy kuna bishaarayso. Mu'miniinta haddaa u duceysid, inuu Ilaahay mu'min kasta u duceyso kugu dembi dhaafaayo. Aniga ma dhihin, Nebigaa dhahay, biabi huwa ummi, sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed u ducooy mu'miniinta, dhalinyarta u ducooy, dumarka u ducooy, ragga u ducooy, kulli. Dhalinyartan guursana guurka ugu ducooy, caruurta lunsan Ilahay inuu soo hanuuniye, gabadhan nin laha ninka inuu Ilaahay siiye, ninka naag leha naag inuu Ilaahay siiye, u ducooy. Kadibna mu'miniinta Ilaahay hidaayo ugu ducooy. Wax kastaa u duceysidna waa helaysaa. Xasuusnow, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qof hadduu qof u ducooyo, malagaas uu istaagayo wuxuu leeyahy, adigana intaa ugu duceyso kale aa leedahay. Faa'iidada shanaadaan ka qaadanayna waxaa waaye maxaba imaanaysa, jeceelaa imaanayo markuu qofka Ilaahay hanuuniyo. Adiga markuu Ilaahay ku hanuuniyo, caruurtaada Ilaahay kuu hanuuniyo, waalidkaaga Ilaahay kuu hanuuniyo, kuu xifdiyo, maxaa imaanaya? Maxaba imaanayso, leanna mu'miniinta waa isjecel yihiin, khayrkay isugu imaanayeen, waa isjeclaanayeen. Mu'miniinta dhan haddaa u duceysid, Ilaahay soo hanuuniyo, jeceelaa imaanaya. Soo manta qof yiri dadka diinta le si gooniya isu jecel yihiin. Taas waa Rasul sal slam yiri xataa almaxabata lilah, laba qof marka Ilahay dartiis isu jeclaato, carshiga Ilaahay galaa. Wallahi jeceyl kasta waa baaba'a. Ninkii naagtiis jeceylkiis waa baaba'ayin, caruurtii waalidka jeceylkooda waa baaba'aya, laakiin jeceylka Ilaahay dartiis laisu jeclaaday ma baaba'o. Adduunyana kuma baaba'o, aakharana kuma baaba'aayo, ilaa jannada aa ka geshid. Walaalayaal, saa ujeedaan, ducadan waa duco aada u qiimo badan oo aada u macaan. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Ku duceyso walaal, xifdiyo ku duceyso, walaalaha kale nasiib bar, khayr Allah ku siiyo. U gudbay kilibka sida caadan u ahaan jirtay, shan maraan kusoo celcelinaa insha Allah tacaala. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Allahuma aamiin. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Allahuma aamiin. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Allahuma aamiin. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Allahuma aamiin. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Allahuma aamiin. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Allahuma aamiin. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana, waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horene aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socdane qofka ugu horeeyo dhageysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.